Su-aasha caawa waxay leedahay, wuxuu leeyahay axad ka mida walaaluhu, waxaan maqlay leylat lisraa walmicraaj rasuulka markii la dheelmiyey sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam, 50 salaadood bay ahayd in lagu waajibiyey, kadibna 50kii salaadood aakhirkii waxaa laga dhigay 5 salaadood. Marka wuxuu leeyahay salaadahaas shanta ah ee markii hore 50ka ahaan jiray, shantan salaadood ajarkoodu ma 5 salaadoodunba mise 50kii salaadoodba ajarkooda waa helaynaa? Alxamdulilah wakafa wasala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Sida saxdaa waxa weeyaan salaadaha shanta ah ee laga soo reebay 50kii salaadood ee ummadda Nebi Maxamed lagu farad yeeli lahaa, sida ummaddii Nebiyullaahi Muuseba, Ilaahay isagoo ummadda Nebi Maxamed u naxariisanaya waxaa laga daayey 45 salaadood. Nebiyullaahi Muusena arrintaa talo weyn calayhi salaatu wasalaam isagoo nebiga la talinaya ayuu ka geystay oo abaal iyo ajar buu inagu leeyahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ku saliyo Nebiyullaahi Muuse iyo nebigeennii iyo dhammaan ambiyadaba calayhim salaatu wa askaa tasliim maratay kullihim. Arrintaas waxay jawaabteedu tahay ummadda Nebi Maxamed camalka ay sameeyaan waxaa la siiyaa 10 ajar, dembiga ay sameeyaanna hal dembi baa loo qoraa. Waana sababta Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uga fadilay ummadaha kale. Lidaalik 50kii salaadood ayaynu ajarkooda helaynaa, halka aynu 5 salaadood oo qura ka tukano, lianna xasanata bicashri amhaali laha, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waa inuu qofku ogaadaa ummadda Nebi Maxamed maadaama uu ka tirsan yahay ummad yacnihii ahlulfadliga inuu ka tirsan yahay, fadligaasina qofku waa inuu ka faa'idaystaa. Adoo ummadda Nebi Maxamed ka tirsan oo fadligaa dheeraadkaa lagu siiyey oo ajarka 10 aad helayso, qofka ka faa'iidaysan waaya ee nicmada weyn ka faa'iidaysan waaya, xagga ciqaabkana waa loo labalaabi doonaa, walciyaadu billah. Maxaa yeelay ummadda Nebi Maxamed sida rasuulku maxaan ku rahdaa maaratay axaadiista inoogu sheegay, qur'aankana ku sugan, yaa nisaa nabiy lastunna ka axadin maaratay min nisaa alcaalamiin baa layidhi. Dumarka nebiga ma tihidin dumarka kale, dumarkii rasuulkaa tihiin, guryihiinna waxyi baa kusoo degaya, camalka aa helaysaana waa mudaacaf, uu ka badan yahay camalka dumarka kale iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Haddii midkiin ay la timaado faaxishiya xumaanna, ciqaabkiinu wuu ka laban laaban yahay. Lidaalika ummadda Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu siiyey fadli dheeraad ah oo ajarkii 10 bay ku helayaan. Laakiin maxaad u malaynaysaa hadday iska garab maraan oo yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiin iyo ahlulkitaab iyo ummado iyagu lumay hadday iska raacaan ka waran? Marka waxa weye maaratay dunuubtuna way ku labanlaamaysaa, leanna nicmooyinkii Ilaahay siiyey ayay maaratay subxaana Allah ay maaratay ku kufreen. Marka guud ahaan qofka muuminka ah hadduu wanaag sameeyo 10 baa loo qoraa, haddii uu xumaan sameeyo oo uu tamaniyo waxa weeyaan ilaa inta aanu samaynin waxa weeyaan dembi looma qoro. Laakiin qofka muuminkii markuu khayr tamaniyo oo maskaxda ku qabtay inuu khayr sameeyo, khayrkii baa loo qoraya quraha. Hadduu sameeyana 10 baa loo qoraya. Qofka muuminkaahi haddii uu shar tamaniyo loo qori maayo ilaa uu sharkii sameeyo. Hadduu sameeyana weliba waxaa malagii qorayay maaratay xumaantu wuxuu oranaya u kaadi, waa intaasuu toobad keenaya, wakti baa la siinaya bal inuu isxasuusto oo dembigii ka murugoodo oo ka toobad keeno. Haddii markaa murugoodo oo ka toobad keeno loo qori maayo, markii baa laga tirtiraya. Xasanaadkiise hadduu tamaniyada oo niyadiisa inuu wanaag sameeyo ay kusoo dhacdo, markiiba waxaa loo qorayaa ajar. Haddii uu markaa sameeyana markiiba waxaa loo qorayaa 10 laab. Allahu akbar. Arrintaana Ilaahay wuxuu siiyey ummadda Nebi Maxamed.